Aad iyo aad waxaan uga xunnahay xiritaanka lagu sameeyey wariyaasha Universal Daahir iyo Cabdulaahi. Waxaan ugu aragnaa inuu yahay wax macnaha muxuu ahaa aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda waddanka u taalla. Wariyaal gudanaya macnaha shaqadoodii iyo waajibaadkoodii maalinleed la xidhay. Waxaa lagu xidhayna maxkamadna aan la saarin, aan la ogeyn. Saa darteed waxaan aragnaa in la jebinayo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo curfigii waddanka u yaalay iyo xeerkii saxaafadda oo hadda golaha wasiirada ay ogolaadeen, baarlamaankana horyaala. Laguma xiri karo wariye war uu dadka qabtay. Haddii lagu haysta xildhibaanada warkay yiraahdeen, xildhibaanada xasaanad bay leeyihiin, wayna u madax bannaan yihiin warkaas inay yiraahdaan. Wariyahana xaq wuxuu leeyahay resourceka cidduu ka keenay in la weydiiyo keliya. Cidda warka sheegaysana way ku caddeyd macnaha maxaa TV oo xildhibaanada way fadhiyeen. Marka wax qarsoonaa maysan sameyn xildhibaanada iyo agaasimuhuba. Marka waxaan u aragnaa in la siyaasadeeyey macnaha maxaa xidhitaankaas. Marka sida ugu dhaqsaha badan leh in xorriyaddooda loo soo celiyo wariyaasha, lana sii daayo, lagana shaqeeyo macnaha muxuu ahaa saxaafadda xornimadeeda iyo miidiya labadaba. Si deg degana golaha wasiirada iyo wasiirka warfaafintana waa inay go'aan cad uga qaataan macnaha muxuu dadka xidhay. Dadkii xidhayna waa in iyaga laftigooda maxkamad la soo taagaa, maadaama dadkan xorriyadoodii lagala laabtay. Ma aragno waraysiga ay bixiyeen xildhibaanada wax mushkilada kuma jirin, waxyaala xaqaa'iqo dhaba unbay ka hadleen keliya oo jira oo iyagu ay aaminsanayeen. Saa darteed marka in la sii daayo wariyaashaas ayaan ku talinayna haddaan xildhibaanada qaranka Soomaaliya. Baarlamaanka waa xidhan yahay, laakiin baarlamaanka marka dib loo furo 21-ka bisha, baarlamaanka waxaan horkeeni doonaa taliyaha nabad sugidda, waxaa la horkeeni doonaa wasiirka warfaafinta si uga jawaabaan, jawaabo saxa waafi uga bixiyaan xidhitaanka wariyaasha si guud.